Oon laba doo jaaranahay wax ka iibinayna mayna ictiraafto daanay leedahay dee wadataa. Taana ma yeelin, waan soo jeednaa. Waa hadaf uu Muuse Biixi rabo inuu ku fadhiya meesha oo aan sare Somaliland kula socon. Itoobiyana badayada cagaha sooma gelin, hadday food sogayso wallaahi waad ula dagaalamaynaa. Taa weeye xaqiiqada. Soomaaliyana anagu uma soconno dee, Somalilander baanu, laakiin ma rabno badayada macaan inay Itoobiyaanku soo geliyaan cagaa, ma rabno. Been taa la joojiyo niyow, iyo khuurada hala iska daayo. Iyo Etoobiya in ictiraafto.
Waar been bay ku dambaynaysaaye.
May.
Shalmarow, hal mid ma ku daraa?
Ha, eeg, waxa eeg, markaynu ka hadlayno inagu arrimaheenna, qaar baa dadku waxaa ku leeyahay ma Etoobiya way wanaagsan tahay. Etoobiya wanaageeda iyo samaanta, wanaageeda iyo xumaanteeda toon inaga inooma taallo.
Waxba kaama gelin.
Wax maxay naga galayba? Soo ma arkaysid qof xabashi oo le Soomaali waa wanaagsan tahay? Soomaalidan caloosha hooyadood kusoo waalato xabashida ammaanay baaba nugu dara ee qaarna u heesaya. Miyay la mamataa mamataana miyay la dhasheen? Horta waaba yaabanahay dadka. Yaa qaar xabashida isaga heesayaad arkaysaa oo dadkan waaba la yaabayba wallahi.
Taadunba la daryeelaa niyow, tiisaba daryeela, dadka kale wax taartaa lay.
Dee qaar baa halkan inta kuugu yimaada kole diyaaradaha Etoobiya u kac waa 500 oo 500 ma maxaa?
Iyo waa 120 milyan oo maxaa naga galay innaga?
Waa mid mirqaamay oo soo yar wash.
Liyow, shalmarow, mid baan shir baa jiray baa la yidhi berigii, ma garanaysaa, uina Biixi dalka qabsaday ee arrimaha Somaliland waa kii wada hadallada Soomaaliya Ankara iyo Dubay iyo adigu waa iska jilicsanaadaan, laakiin haddana waxay lahaayeen, moogtahay, yana miisaan bay lahaayeen berigaa. Waxa la yidhi shir baa laysku yimi baa la yidhi dowladahan Soomaaliya beriga baabalmudka yaragal. Waxa la yidhi shir baa jiray uu Muuse Bixi keligii fadhiyey oo waddamada Soomaaliya taageeraa iyo Soomaaliya ay fadhiyeen, oo lagu yidhi Somaliland la doonayey in lasoo gebagabeeyo arrintan, midnimo la qaato. Turkiga oo kale waddan walba waxbuu yidhi waa ballan qaadaya. Turkiga oo kale waxa wuxuu samaynayaa buu yidhi 50,000 ee qof ee dagaaladii ku dhintay magtoodaan bixinaya. Maraykanku wuxuu yidhi anigu waxaan samaynaya waddooyin iyo mashaariicyo hore. Carabta sidoo kale waxay yidhahdeen cusbitaallaan dhisaynaa. Adigu waxay yidhahdeen meeshanba waan idin horumarinaynaa, meesha yarna waxaanu ka dhigaynaa wax la gelinaya investment weyn. Niyow, midnimada Muuse qaadanayo, dadkaagiina la hadal, Soomaaliyana la isku soo celiyo. Muuse Bixi wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi waxa aad sheegaysaan oo dadkayguma qaadanayaan. Sale waaye, maxay qaadanayaan? Suu yidhi aniga ii daayay buu yidhi, waxaa haddaan ula tagay iga yeeli maayaan buu yidhi, laakiin maxaan samaynayaa buu yidhi, waxaan idiin keenayaa buu yidhi iyagoo magaca Somaliland markay maqlaan, kuwa hadda dhinta, kuwa hadda u dhimanaya magaca Somaliland iyagoo ka matagaya ayaan idiin keenaya, aniga waqtiisiiya. Dhiilkaasuu soo qaatay baa ninkan. Wuxuu yidhi dadka waa beelo buu yidhi oo reeri qaar waa diyaar buu yidhi, hareeraha anaa aqaan buu yidhi, Somaliland ma ogolaa. Beesha anugu aan ka dhashay baa bahashan inta badan aad u aaminsan, waxaan ma yeelayaan, laakiin magacan baan soo dhacsiinayaaye waqtiisiiya. Shirkaa waxa la yidhaha 5 sano ka hor meelahaasuu dhacay.
Marka mashruucii bay nagu socdaa.
Mashruucii baa inagu socdaa. Idaguna xagga Rabbi baa laga yaabaa inay malaa dee igu suurtogeli weydee, laakiin meel fiican fiican buu marinaya mashruucii. Oo hadda dee dadkii Soomaal Hargeysaha baa laga yaabaa in wax hadduu sii wado imika uu yidhaahdo imika mar dambe waa kan buuqa bilaabay iliyo wax la yimi, hadduu yidhahdo timaa ku jiray, timaha ayaa la qaadaya wax DNA uu yidhaahdo, dee waxaa laga yaabaa in lasla jiiro.
Dadkaba dhiyaane hadduu yidhahdo dadkaba dhiyaane lagu codeeyo.
Idhoodhiyana baa lagu codaynaya. Marka arrin
Cali Guray baa wuxuu yidhi Cali Guray baa yidhi Cali Guray baa yidhi
mashruuc soo qaatay ayaa horta meesha ku jira. Shirkaa hala baaro. Shirkaa anigu waxaan maqlay wallahi 4 sano ka hor baan shirkaa maqlay, beri aan duniduba sidan ahayn baan shirkaa maqlay 4 sano ka hor.
Maya Aniga laftaydu waan maqlay, waxa waan maqlay. Hadda Cali Guray baa hadlay oo wuxuu yidhi war dee waxani kibir waa dhaafay buu yidhi, ma ogtahay waxani indho buu baa ka hadlaya. Wuxuu yidhi marba god buu gelayay buu yidhi, haddana godkii ishuu galay buu yidhi, bu'dii buu galay, ma ogtahay Mujaahid Cali Guray. War waxaan dee u dulqaadan kari mayna buu yidhi gowdhe, laakiin godkuu galaba waa ka dabagelaynaa.
Wareena shalo mare waa ku salaamay, shalo mare aad baa kuu salaamay, Suldaan.
Oo kaa qaaday.
Meeshii maqaayad baad ka dhigtay, waxa weeye aad ku daangeysato oo
Daangama xaqiiqada
Iyo meelaad ka socotaba waa fahmi weynay.
Xaqiiqada laga wada, xaqiiqada inaad ka wada hadlaynaa mararka laftooda in xaqiiqada aynu isu sheegno way fiican tahay.
Aad baan waxa weeye daraamada ninkaa Duuliya uu akhriyayna aad baan uga helay. Horta isagu waa xaggu ka soo jeedaa isagu ma?
Waa qoladii raadin jirtay dadka markaa, waa kuwa kuwii DNA-ga qaadi jiray noo soo galay u dulqaata.
Duuliya wayna qaybiyeen.
Ma DNA aniga hay soo raadsani madaxweynaha DNA-da iyo il iyo xilligan inagoo 3 bilood doorasho inagoo arrinta ka sheekeynaya iyo timo.
Somaliland Sumaariyadda aad u jecel buu.
Ka hadal.
Assalaamu calaykum.
Cadowga
Walaa aad baan idiin salaamaya.
Erayadaa u yidhaah ma garat.
Suldaan, haye, sug ninkaasi bal ha dhamaysa inaad libaaxo.
Dadka Somalilaanta aadka u neceb baa horta habar walbaa Somalilaanta jecele, inta kale way iska waa iska federaal bay yidhahdaan, ma garad. Markaa ninkaasi arrimahaasuu taataabto, saasaan uga shakiyey. Horta aad baan idiin salaamayaa. Waxaa la yidhi usha markaad xaska ku dhufato, xaska muluca iyo jirqaaga iyo kabajaaga iyo dariinka iyo dulinka iyo waxaasoo dhan baa ka soo baxa moogtahay godka. Maalinta aynu tallaabo qaadno horta dee jiriqaaga iyo kabajaaga iyo waxaasaa soo baxaya, ma garan. Soomaaliya iyo Somaliland 60kii bay isku tegeen, laba waddan bay ahaayeen. 19 dowladdii awal waa tii isbeddeshay, kacaan noqotay, markii dambena waa tay baaba'day. 91kii baa la kala noqday, qolo waliba waxbay samaysatay. Somaliland dowlad bay isdhisatay, Soomaaliyana federaal wax la idhaha federalism bay qaadatay. Adduunyadu waxay intaa inagu sheegtaa autonoma state, magacyo badan bay noo bixisaa, waad ogtihiin. Wada hadlaa la yidhi. Haddana still adduunyada inteeda kale international engagement baynu la samaynaa.
Haye, bal guuxa iska yare, guuxa iska xidh, daaqadda iska xidh, ma daaqaddaa kuu furan guuxa?
Hadda may maqlaysaa?
Ha, laakiin guux baa kula socday.
Ma hadda guuxna ilama socda imika?
Waa guuxaysaa, guux baa kula socday. Ma iska bal soo gaabi, guux baa kula socday. Haye, soo gaabi, waa guuxa, haye.
Lacag baynu samaysanay, dowladnimaynu samaysanay. Montevideo Convention, heshiisyadii waa garanaysaan Geneva. Afartii qodob ee ugu waaweynaa waynu buuxinay, laakiin dunidu wax haddana still Xamar baynu dee si ugu moog tahay dabada waa dowladnimadii 60kii inaga gashay baa halkaasaynu ku kala laadlaanaa, oo taasina waa ta wada hadallada la yidhi, wada hadallada iska baaba'ay.
Absolute, inta la isku hayaa dadka intaasay diidan yihiin inaynu weli iska laadlaadno ayaan dad aaminsanayn. Eeg, inaynu iska laadlaadno ha.
Ardaygu markuu jaamacadda ardaygu dhammeeyo, malaha wax jaamacad soo dhigtayba dee kuma jirt, iskuma jirtaan baan
Eeg, ma inaynu iska laadlaadno unbaa muhiimaddu, eeg.
Intaasay aamini waayeen.
Intaasaa dadku aamini waayeen, intaa aad adigu qiraysid inaynu iska laadlaadno.
Sanadka haa, waa tan iminka hadda sii gabagaboobaysa, ma garat?
Haye.
Aynu isku eryanayna saaka u dambaysa ay Al-Shabaab iyo inagu dareen ay yidhaahdeen amnigaabay tahay.
Oo niyo horta maalintii si dib kuuma araga 26-kaa tidhi 15 dowladood baa ictiraafka miiska saaran yahay, dibna kuuma araga, ma beerkaad dhulka dhigtay?
78 waddan baa
Intii kuma araga, ma beerkaad dhulka dhigtay?
Oo soo tan maaha hawshii socotee maanta qaylada iyo Xamar waxa ka socda aad arkayso.
Ma qaylada Xamar baynu u noolnaa innagu mise waxbaynu raadinaynaa? War yaa Ilaahay.
Niyo dhibkayna haysataa waa intaa. War Xamar hadday doonto caawa way ku soo weeraraysaaye, iyada shaqadeeda u daa.
Horta sidii rag waaweyn u sheegaysano, eeg, sidii rag waaweyn isku dhegaysano.
Wixii Xamar ha ku Xamar baa laga hadalhayey inaadan waa wixii iyo Xamar inaga daa.
Cabdilaahi baa
Eeg, maya, eeg, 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 inaad Eeg, eeg, Soomaali, eeg, haa.
waxba ma tarayso. Xasan baa shir jaraa'id qabtay, waxaas waxay.
Eeg, maya, eeg.
Dhegeysanaya hadalka ku soo ururiyo.
Horta hadalka aynu
Weligeed kala dhammaan mayna ilaa iyo ictiraaf helo.
Soo ururi, soo ururi waaye, soo kob, soo kob waaye.
Xamar kala dhammaan mayna, waan iska laadlaadanaa ilaa iyo ictiraaf aynu helo.
May, waa waxaan waa buro.
Ah, wallaahi.
Waa buro.
Niyo hadalka Hadalka soo yareeyo keena.
sanka inaga taalo. Maalin ba in baynu Maalin ba in baynu goynaynaa, ma garatee?
Maalin ba in baynu Bal meega ka bax, maalin ba in baynu goynaynaa, la arrin maahe, maalin ba in baynu goynaynaa.
Saacaddu haysanaya baal.
Salow marow, see lagula sheekaysanayaa meesha markaa lagu meeshii maxay ka dhigteen iyo meeshii waxaa ka dhigteen?
Dee adiga laftaada cantarabaqash ka sheekaynaya, maalin ba in baan goynayaa, maxay tahay? Iyo inaga Xamar ka cadhaysiinay.
Qaad dhacay baad cuntay, qaad dhacay baad soo cuntay miyaa?
Dee adiga laftaadu maanta adiga laftaadu malaa qoladii waxa weeye runti adiga laftaadu
Horta dhamaynaad adeegkaada horta.
Arrinteennii Somaliland qadiyadeenna waxay ku soo ururtay Xasan baan ka cadhaysiinaa.
May cadho ma aha, cadho ma aha.
Iyo Wallaahi oo bilaahi oo tollahi, hankeenni wuxuu noqday inaynu Xasan shii ku meeraysanno. Iyo baleeg Bakaari ma laga bannaan baxay? Maya. Siinay ma laga bannaan baxay?
Horta wixii hadda eeg inaad horta siyaasad qolkaaga qol weyn oo dee inuu noqdo si aad siyaasad yeelo horta. Qolkaagu siyaasad male.
Dee dadkan siyaasadda u qabanaya, eeg, adaan siyaasad kuu qabanaya, dadkan u qabanaya Somaliland ugu waaweynaa waa adiga. Adigiibaa halkaa dhallinyaradu la soo fadhiisanaya. Bal eeg, Xamar fartaynu ku wareejinay.
Qolka macnaha usoo furatay muxuu yahay? Qolka macnaha usoo furatay, qolka maad ku soo fur meesha maad kaga qaysaa un qolka maan lahayn oo dadka inaad jahayso ood waxa weeye ay adigu wax ka hadasho oo
War Dadka macnaha ka hadlaya, eeg qodobka, dadka macnaha ka hadlaya oo aan ka hadlayn qadiyadeennii dhammayd ee dalkeennii dhammaa inaynu ku wareegaysanno. Xasan madaxa xanuunay, diyaarad baynu saarnay, halkaasuu wareegayaa, salku dhulka dhigi la'yahay. Maxaa inugu jira innaga? Waxaa maxaa inugu jira? Villa Soomaaliya laba daroom inoo soo iibiya aan duqayne, dabadeedna caalamku eeg.
Laba kelmadood baan oranaya dhammaantiin aad baa idiin salaamay. Laba kelmadood iga siiya.
Hadalka waad inaga dhamqaysay inaad ere mawduuca aad ka hadlayseen horta bal iska wata, bal anigu dee ma garanayo saan u sheegay.
Qodob weyn baa shalo maroo qodob weyn baa inaga fashilmay oo ka fashilmay Muuse weliba. Qodobkii odhan jiray, qodobkii odhan jiray Xamar qaraxa iska celiya, maaragtay, qaraxa iska dadka ka difaac. Wuu soo gabagabaysay Xamar labadii sano ugu dambeeyey nabadgelya ahayd, xabad qaraxa ay kama dhacdo. Muxuu ku bedelay? Diyaarad buu raacaa buu yidhi, diyaarad si uu amniga Xamar uga dhunto.
De maxasan baynu daba taagnaanaya? Maxasan baynu daba taagnaanaynaa?
Maxaa kaa gala diyaaraddu raacayo?
War Xasan hadduu doono ama ha duulo
Midda labaad, midda labaad, innaga miqyaaskeenii nolosheenna, miqyaaskii nolosha horumarka, u kaadi, u kaadi, brother.
Niman reer Somaliland ma idin ahayn oo
Bal horta u kaadi, bal horta qodobkaa bal u fiirsada, bal qodobkaa u fiirsada. Innaga ninka siyaasiga u kaadi, bal horta, bal Yusuf, qodobkaas u caawa dhamaadiisii. Innaga bal qofka bal urta u kaadi, kelmad baan odhanaya anigu, hadal baan odhanaya.
U kaadi.
Kelmad baan odhanaya.
Gaabiya.
Kelmaddaas odhanaya.
Duuliyo, bal soo gaabi.
Innaga Ninka aynu dooranno miqyaaska uu ku dhaqaaqay ma waxa weeye koonfur baa ololaysa oo inagu alxamdulilah baynu yacni ma intaas baa waxaynu dooranaa, ma intaa inoo sheegay miyaa?
Inaadan bal muurgal ninka la yidhaahdo muxuu ahaa bal laa xawla dhegihii bayna go'ay. Dhegihii bayna go'ay wallahi. Sii daayo.
Haa.
Soo laba kelmadood ma idhahdaa?
Ha, sii daa inaadan, sii daa, ha libaaxo.
Inaad horta inagu Xamar beri horeynu kala goono. Xamar Xamarna iyadoo halkeeda ay nagaba joogto, waxay doontana ayna tidhahdaa walba col baynu ahay.
Haye.
Inagu wixii aynu Muuse u dhiibnay halkaynu marayna iyo maanta halkaynu marano, horta war ma isku haynaa?
Ha.
Muuse waxaan u dhiibnay dowlad buuxda oo joogta meesha la yidhaahdo Werwer marasa baynu u dhiibnay.
Laasqoray iyo baynu joognay iyo cada.
War halkaasaynu joognay.
Ha.
Maantana halkaynu joogno waynu aragnaa.
Oogoo lagaba soo didayo lama galay noqotay.
Horta halkaynu maantana joogno waynu aragnaa, oog baynu joognaa.
Ha.
Anigu waan maray dhulkaa.
Ha.
Waxaynu dib u soo baxnay 153 kilomitir baynu hoos soo goor. Marka xaggan la eego, marka tooskaa la eego, xagga kalena waa 230.
Ha.
Ilaa halkaas horta ilaa khasaaraha intaa liig bayna gaadhay.
Absolute.
Maantana Xamar waxay doontaa inaad tidhaahdo awalba Xamar weynu iseriyanana.
De Xamar inagiiba maanta inaad inaga dhex qadaynaysaa, itixaamadeedii inagu dhex qabsanaysa, ilaa walwaani bay inagu dhex qabsanayne.
Maayana imtixaanka haddana dadka Kulmiyaan taageerayaa laa sidii kii hadeer oo kale, maaragta, sidii kii hadeer oo kale ee cabsi baan 20 kilomitir u siinay laa war Kulmiyaan taageeraynaa iyo eeg filimaanta khaldanna iska kala daaya dee ee cabsi baan u siinay 20 kilomitir Etoobiya. Sheekooyinkaasoo kale dadka af Soomaaliga way kula yaqaaniiniyo.
Wareer, ninkan luqadda adag ku hadlayaa, bal noo kaadi hadalka dee inta in yar laba kelmadood inoo ahne.
Hadalkaagana saluqaad libaaxa weynaada.
In adeer markaa
Wareer, ninkani habarnuusa miyaa? Habarnuusa miyaa nala joogaa maanta?
Inaadeer muudka iska gal meesha.
Waar muudka iska gal balniyo.
Qadiyad baa laga hadlayaa, nuusa nuusa iyo gidho toona ma taalle, waa qadiyad baa laga hadlaya.
Warnimo iyo Xamar waxa yaalla inooma yaali innaga.
Inaan inagu isku habsaamin marka qadiyad aynu ka hadlayno baynu inagu iska soo kala filaynaa.
Inagu Xamar waxa yaalla inooma yaaliin. Waxa inoo yaalla inuu gudaheena sidaynu uga shaqaysanaa.
Gudaheeni baaba imtixaan Soomaaliya sababta ina soo gasho gobolladeeni Somaliland imtixaankii ku qaaday inaadeer sababtan ina soo gashay.
Inagana Inaguna gudaheeni kama shaqayn karno.